Guddiyada nabadda degmooyinka gobolka Banaadir ee ururada bulshada rayidka ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga arrinsanayay amni darrada magaalada Muqdisho kusoo korortay iyo ka hortagga arrimaha keeni kara nabadgelyo xumida sida dhaca iyo dilka iswata ay kooxaha hubeysan ee ka jira xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka dilaaceen dhalinyaro kala duwan oo baxsaday ciyaal weero, iyagoona dil iyo dhaawac baahsan u geysta shacabka xaafadaha Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay ee ka socday degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna soo jeediyeen qaab looga hortegi karo ciyaal weerarada iyo nabadgelyo xumida Muqdisho ee kordhaysa.
Waxaa isweydiinaynaa inteenaan meesha ku jirta hadda. Waxaan ka nimid gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Wakhtiga inaan dheereeyo ma jecli. Caruurta la sheegaya ciyaal weeraa la yidhi. Ciyaal weera min ayna, xaggay ka yimideen? Ma cirkay nooga soo dhaceen mase dhulkay ka soo baxeen? Minayaasheennay ka yimaadeen, guryaheennay ka yimideen, aqalladeennay ka yimideen, daaraheennay ka yimideen. Waa nala walaal, waan dhalnay, waxbaan u nahay, waalidaan u nahay. Mas-uuliyadda wadareed inaan qaadanno way tahay. Cidda nabadgelyada geysanaysa horta waxaa asal ah marka ugu horreyso waxay tacaddi ku samaysaa nafteeda. Maxaa yeelay nafta markuu qofku tacaddi ku sameeyo tiisaha ayuu dadka kale u gudbaa dhibaatadu ay timid. Waan isweydiino, ciyaal weerada waagi hore waa jiri jireen. Adinka waxaa tihiin dhallinyara, laakiin waagaan jirna way jireen. Laakiin maxay ahaayeen? Waa la istuurtuuriyey jira, waa la istaagi jira. Hadda ma ahan, arrinta waa ka gedisan tahay. Waayo, waxa ka dambeeya maxay yihiin? Maxaa sababta? Ma sabab lidaalik?
Marka waxaa loo baahan yahay ka guddi ahaan is-abaabul inaan samayno, sababtoo ah degmo kasta waaxyay leedahay, dadkuna waaxyay kasoo kala baxeen. Inaan inta is-abaabulno, waaxye ahaan isu raacno, waax kasta dugsiyada, iskuullada ay leedahay, garoomada ciyaal ku ciyaaraan, geedaha ay fariistaan, inaan inta tagno horta wacyigelin aan samayno, bal ciyaalka aan u sheegno dhibaatada magaalada ka jirto iyo xasiloonidu waxa ay tahay iyo dhibka uu geysto iyo wuxuu mudan karo. Cunug in la fahamsiiyaa loo baahan yahay. Ilmaha waxaan dhalnoo kale waaye, maybe dad naga mida qaarkeed inay ilmahooda ku jiraan. Marka waxaan rabaa guddiyada nabadda inaan isxilqaano, si sharaf leh aan isu maamuusno, aan u tagno ciyaalkaas, aan wacyigelin ugu samayno, ciyaalkii la hadalno, wacyigelinno, dhibaatada ka imaan karta aan ka hadalno.
Waxaa nagu soo biiray ciyaal weero oo haddana dadkii sii dilaya. Ayadana waa aan ka tashanaynaa insha Allaahu, waxaanan ka soo saari doonaa go'aamo dhaxalgal ah oo dowladduna ay garab nagu siiso, gobolka Banaadirna ay garab nagu siiso oo lagu farxo. Go'aamadaasaan ka soo saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay noo idmo, waxaan kaloon rabnaa inaan qabanno. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay karaamo iyo sharaf iyo baawar Ilaahay siiyey inay u soo noqoto, ayadana inaan ka shaqayno.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Mudane Cismaan Muxiidiin Shaatax, wuxuuna sheegay inay jiraan dad ka faa'iida ciyaal weerarada iyo nabadgelyo xumida Muqdisho.
Waxaan kaloo rabaa, waxaa socdo dadaallo ay wadaan ciidanka booliska iyo maamulada degmooyinka oo looga hortegayo arrimaha hadda kusoo kordha magaaladan ah ciyaal weerooyinka. Waxaan aaminsanahay dadaal kastoo la sameynayo qaladaad uu leeyahay. Waxaa dhici karto dadaalka hadda la wado in qaladaad badan ay ka dhashaan iyadoo aan loogu talagelin. Dadka qaladaadkaas sixi lahaa oo gacan ka geysan lahaa waa idinka. Marka saas darteed waxaan soo jeedin lahaa inaad talada ku tirsataan sidii wada shaqeyn ula yeelan laheedeen ciidanka booliiska iyo maamulka degmooyinka, loo xoojin lahaa wada shaqeynta oo kaalintiina aa ugu qayb qaadan laheedeen sidii looga hortegi lahaa arrimaha hadda magaalada kusoo kordho, ciyaal weerada iyo dadka rabshadaha sameynaya. Xarig la xiro, garaacis la garaaco, dil loo geysto, xal looguma gaarayo. Xalka la raadinayo waa wixii keenay inay ciyaalkan soo kacaan in mataqaana wax laga qabto. Taana aad idinka aaminsana wax ka qaban kartaan, iyo cid alle ciddii si qaldan ugu faa'iidaysanayso arrimaha noocaan oo kale ahna farta lagu fiiqo oo la sheego ama loo caqli celiyo ama maamulka ciidamada amniga loo sheego mataqaana inay jiraan dad gaar ah oo si gaar ugu faa'iidaysanayo dhacdooyinkan hadda kusoo kordhay magaalada.
Wax loo dulqaadan karana maaha.
Waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli shirar Muqdisho ay ku yeelanayaan xildhibaanada, odayaasha waxgaradka bulshada rayidka ay baaqyo kala duwan ka dirayaan ciyaal weerarada kusii fidaya xaafadaha ugu muhiimsan ee Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.